Halkani waa Cerjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, waxaan xasuusanayna marka hore channelka subscribe-ka saaraan intaanay muuqaalka horta gudagelin, subscribe-ka ha ku hubsadaan, barnaamijka allay gareeyaan, ha sii share gareeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Wixii faalla iyo fikran xagga hoosta nagu soo qoraan. War Cali Ismaaciil Carab, deegaankii Bohol maxaa ka dhacay maanta? Bohol, Bohol hadda waa Bohol.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم. Waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan dadweynaha iyo daawadayaasheeda.
War ciidan waa tii maalinta keliya ahaydii.
Yeelkeeda weli sii ogog bay leedahay. Soomaalidu ciidda weyn iyo ciidda yar had iyo goorta yar bay weynaysaa. Ciidda Ramadaan waxa weeye waa maalin, ciidda kalena waa 3 maalmood, waayo ciidda
Watibaa weyn, Calow?
De waxaa weyn ciidda Carafa, waayo waa maalmihii la taagnaa sagaalaadka Carafa, Carafa, buurta Carafa la taagnaa. Waxa weeye taasaa weyn, laakiin Soomaalida tana la weyn. Horta waxaa dhaqanka la yidhaha inay diinaha khatar ku hayaan, soo ma ogid? Waxa weeyaan hadiyo gooraale dadku marka ay dhaqan ahaan wax u qaataan lagama goyn karo. Marka deegaanka Bohol haddaan usoo noqdo, deegaanka Bohol waxaa la sheegayaa in dhowaan shalayto ama maalin saddexaad la qarameeyey ciidamadii ku sugnaa ee beelaha Sacad Yoonis ka mid ahaa wixii la odhan jiray G36.
Waa gartaa.
Marka waxaa laga dhigay ciidamada qaranka lagu biiriyey.
Waan gartaa.
Isla markiiba qolyihii halkaa joogay meelaha Dhulbaantay waxay soo direen sahan.
Waa gartaa.
Sahankaas wuxuu doonayay inuu soo hubsado in Bohol cidi joogtiyeen kale.
Markii hore Masacad Yoonis baa ka hortaagnaa.
Waxaa ka hortaagnaa de G36-ka halkaa joogay.
Waa gartaa.
Waxay u soo direen markaa, sida la sheegaya, sahan. Sahanka ilaa dee waa dad isyaqaanoo isku deegaan oo isku gobol ahoo dee isku jira.
Waa gartaa.
Meesha la yidhaahdo Bohol iyo meesha la yidhaahdo Xudun dee way isu buuqdaan had iyo gooraalana. Meesha Bohol la yidhaahdo waxa ay timaadaa qolada huwanta ahi ama ku soo dhowaataa ama ay maxaan ku dhahdaaye dhaqdhaqaaq laga arkaa. Waxa weeye marka laba nin baa goobta jooga. Nin waxaa la yidhahaa Shaaryar oo waa caaqilka Sacad Yooniska, ina hebelkeed Nuux baa la yidhaahaa. Ninkaasu gelinka horena wuxuu joogaa Xudur, ninka caaqilka ahi. Gelinka dambena wuxuu joogaa magaalada leha Bohol. Ninka labaadna waa hebelkeed Coldoon. Coldoon wuxuu isagu kaga duwan yahay kuwan, markuu halkaas tago xidhiidhi weyn buu la sameeyaa, waana yaqaaniin. Halkaas buu barnaamijka akhriyaa, telefoonna midho buu diraa, kamaraddu wax ku duubaa, dadku ra'yi ka qaadaa. Waxa uu yidhaahdaa waxaan walaalaynayaa meesha la yidhaaho Bohol iyo Xudun.
Waan gartaa.
Isagii caaqilkaasaa isu daba maraa.
Marka waxaad leedahay labada nin ba joogay.
Caaqilku isagu dee gaadhuu watay, galinka hore wuxuu geeyaa war subaxeedka, ka dambena wuu tagaayo wargalabeedku geeyaa. Waa macruuf, dadka waa la ogyahay. Cabdi ninka la yidhaahdo ina Coldoona waa macruuf isna.
Marka waxaad leedahay labadaa nin mid ka mid a joogay.
Labadiiba way joogaan hadda.
Waayo, Calow?
Dee horta ay dhegeyso, labadiiba way joogaan, waana laba basaaste oo dee aan wax kale ka shaqaynin.
Saddexda nin ee la qabtay mid ka mid a waxaa lagu sheegay inuu yahay sarkaal sare oo duulka huwanta ka mid ah. Maxaa ka jira arrinkaa?
Waa jiraa, waa mid baa sarkaal ah. Nimanku sahan bay ahaayeen, sahankaasuna waa guuldarraysta. Dadkana way ogaayeenoo markii la yidhi intii hore way is ogolaayeen dhammaanba Sacad Yoonisiya way soo gel yihiin. Dee nimanka leena Leeya Axmed intii la qarameeyey ee la yidhi ciidamadeydii waanu qaramayna, waxaa bilaabatay isqabasho iyo colaad baa bilaabatay.
Oo Dhulbaanta xaggiisa ah.
Haa, marka fili maayo waxay Sharyare iyo Coldoongeeyaan meesha inay helayaan.
Oo waxaad leedahay iminka iyagii baa dee ciidanka qaranka maadaama ay ku biireen oo ay ka mid noqdeen.
Maanta bay ciidan dul keeneen, iminkaa la arkayey aagaggii waxbay keeneen, moogta.
Qoladii ishe.
Qoladii shishe.
Waan arkayey.
Marka waxa weeyaan dee Way kuu muuqataa.
Calow, ragga la qabtay iyo kooxaan u wantahay ma Bohol bay ku socdeen oo duulaan ku qaadayeen mise talow Ceer Gaabo?
Horta Ceerigaaba mar horaa lagu kala calaf qaada. Waxaan lagu sheegayo ama Warsangeli ahaato ama qoladan ha ahaato, Ceerigaabo laba noqon maysa ee dee mar horaa lagu kala calaf qaado, meesha baa lagu kala hagaagi. Waxaa imaka hadhay waa Bohol iyo Fiqi Fuliye. Jidali waa la wada degayo, caadi baa lagu yahay. Waxa weeyaan waa Fiqi Fuliye imika iyo imika dee ay dhaqdhaqaaqa ka bilaabeen meesha la yidhaahdo Bohol. Marka waxa weeyaan Ceeri Gaabo dambe hadalkeedu halkaasu ku dhammaada.
Qoorlugudeeda ka waran?
Waa lagu kala calaf qaaday Qorlugu dee halkii la kala joogay laysuma soo dhaafin.
Iyada qudheeda miyaan lagu kala calaf qaadin, maadaama dhowr jeer isku dayeen dagaal ku qaadan?
Meel lagu kala calaf qaad, laakiin adduunka waxaa la yaaba qola dambe oo meesha tagtay oo iyagu qaramay doonayey oo Axmed Faaraxa oo iska sii bixiyey waxa la yidhaahdo xayasiis badan iska bixinayey, oo lahaa Axmed Ruush baana la yidhaahdaa, oo lahaa leyrkii Buuhoodle la baktiyey, oo lahaa nafta iska sii dhiiba, oo lahaa iyo qolada Solmadow. Waxaa hal midun baan anigu leedahay. Horta qolada walaalaheyna inoo yimi waa mahadsan yihiin, laakiin waxay u socdaa waa qaramayn. Waxaa shalayta ka hadlayay ninkii golaha deegaankii Burco ahaan jiray.
Bidhi miyaa? Haye.
Waa kii halkaa ka qalaandubaya lahaa lasoo ciidanka hala qarameeyo.
Waan gartaa.
Dee awalba waan filayda waxaa meesha u timaadeen inay ahayd dan gaarantee. Walaalayaal, hadalka runtaa lagama xanaaqo, lagamana boodo, inuu ku gubana maaha. Yaa markii dagaalku socday meesha laysku dilayey, maryaa dhiiggana la kala furtay, majoritigiinu de waa ka maqnaa, cid midhiqshallays may cididi kama joogin. Maanta markii la yidhi ciidankaa la qaramaynaya ayaa gunta ka soo go'deen oo isu soo bullateen. Laakiin anigu adinka iyo qoladaas Solmadow halun baan u sheegayaa oo halkaa anigu aan arkay had iyo goor meesha idinka muuqda aan ku arkaa wuxuu idinku yahay nuqsaan weyn.
Muxuu yahay halkaas markaa?
Waxa weeyaan intay Galgal istumaan bay dhaheen galgali waa taa, galgali waa taa, galgali waa taa. Dee adar ceeb baa idinku jirta halkaa.
Waayo, sababta ay ku jirta maxay tahay?
De waxa weeyaan anigu waxaan eegaya inay yidhaahdaan laba dhowr meelood Maygaagla waa kaa, Maygaagla waa kaa, waa ka eegayey.
Waan gartaa.
Shangeed waa taa, Shangeed waa kaa, waa ka eegayey. Gocondhaale waa kaa, Gocondhaale waa kaana dee waan ka eegayey. Laakiin galgali waa taa, yaad u sheegaysaa galgal dee?
Galgal adigaa le baad leedahay.
Dee galgal iyo Qorilugud waxba ma kala aha dee. Anigu intii ka iga dambaysay ee aan dalkii ka imi, walowaan muddo ka soo maqnaa, dee anigu galgal iyo Qorilugud intay isu jireen dee cid ii sheegaysaa ma jirto. Waxaad igu tidhaahdaa galgal iyo Qorilugud intii kaa dambaysay inta mid walba midna gacantaa lagu qabtay, midna gacantaa lagu qabtay, la kala jiiday igu dheh, waa la kala fogey.
Oo Buuhoodle agtiisa la geeyey.
Oo Buuhoodle agtiisa meel la geeyey, hore fadhi agteeda igu dheh. Galgal waa la qaado, hore fadhi baa laa geeyey igu dhaha dee yaa.
Calow.
Horta i dhegeyso. Galgal iyo Qorilugud waxay isu jiraan halkan imanka aynu ka hadlayno oo ah sentarkii magaalada ee hore, halkii khayriyada agteeda aynu ka hadlayno. Halkan miyay khayriyadii ka fogta?
Maya.
Waata dee duleedka inoo ah khayriyadu.
Haye.
Khayriyadii baynu ka hadlaynaa. Qorilugud iyo galgali markaa maxay isu jiraan? Waa ilaa dowladda hoose, hadday ugu badato waa Shiraaqle, haddaanay ka sukaynba.
Warba oo way muuqataaye.
Waa u muuqataa.
Waa nin leh Qorlugud waa tanuun leh.
Dee waa Qorilugud waa tan inay yidhahdaan maxaa dhibee ku jira? Qorilugud waa tan, Qorilugud waa tan, Qorilugud waa tan inay yidhahdaan maxaa macnee ku jira? Macne kuma jira dee. Maalin dambe yaan arkin idinku halkaa tumanoo galgali waa taa. Qoladii naashishana waxaan leeyahay waniya waan idin salaamaya anigu yaa, waayo waxa wax kordhiya idinkaa jiro, wax kasta ha idin gaadheen. Marba meel baad timaadaan halkii ay joogteen ee hore meel ka yar sukaysoo tirahdeen melibli waa taa kawladii. Dee anigu waa dhaantan kuwan Habar Jecla ee Qorilugud ku urureen galgal galgali waa taa leh.
Oo Axmed Ruushkii iyo Buuhoodli.
Axmed Ruush iyo Galgali waa taa isqaban maayaan, isma qabanayaan kawladii. Daahir Maraykan baa hadhay dee.
Daahir Barakeedna muxuu odhan doonaa?
Waar Daahir Maraykan hadduu yimaado, Laascaanood baynu qabsan ku noqonaynaa.
Dee horta bal iyaguna waxay odhan doonaan waynu sugi doonaa.
Halkaasaa lagu kala baxaya baad leedahay.
Baxaya, iyaguna waa tegayaane.
Halkaasaa lagu kala baxaya baad leedahay.
Halkaasaa lagu kala baxaya. Qolada hore fashil bay ku dambeysay ya.
Landheerihii ay sheegin jireen markaasay soo baxaysaa qolada haddaanay meel ka sokaysaba dee xidhxidheen.
Waana waxaa ka baqayaa uun dee inay qolada reer Daahire ayna ceebayso, ay yidhaahdaan halkaa imika aynu joognaa waa Burcadle, waa Burcadle, waa Burcadle.
Oo kama sokayso Galgala.
Dee Qurligu xaggan ama Balyo Dayro, Balyo Khayro, Balyo Khayro. Halkan waa Balyo Khayro, Balyo Khayro iyo Harawaati ayaa ka baqayaa dee inay sheegtaan oo u dhexeeya Qorilugud iyo Balcalale.
Waayo Calow, waxaa soo baxay liiskii xildhibaanadii golaha deegaanka ee doonaya inay meesha ka tuuraan ama ka tuquntuqiyaan maayirka magaalada hebelkii Moogi. Waxaa ku jiray Cudhay oo isagu markii hore la sheegayay inuu hawshaa kii gunta ka soo tolay ahaa. Markii ay fashilantay ee la diiday, ma garanaysaa, in maayirka meesha laga qaado, na hadlo yidhi anigu hawshaa berri baan ka ahaa. Labadaa hadal iyo liiskan maxaa bal?
Adeer, nimankan anigu waa arka.
Waa gartaa.
Niman wax islaama maha ama cunay ha ku jira ama yaanu ku jirin.
Waan gartaa.
Marba siduu doono u hadlaa dee, siduu doono ayuu hadlaa.
Kaalin buu ka rosh baad leedahay kale oo.
Waxaa weeye tii Jaamac Shabeel buu soo maraa kawladii. Anigu halkaa waxbaa kuma sii daalo, laakiin waxaan anigu kuu sheegayaa nimanka meesha ka hadlaya, ma Hargeysa wax lala doonayey mise dad gaara wax lala doonayey? Haddii Hargeysa wax lala doonayo, adeer, dee ina Mooge meel loo dhaafo aduguma hayno. Ina Mooge meel loo dhaafo oo looga gudbo ma hayno. Waa marka Hargeysa iyo waxqabad loo qabto iyo nooleyn la nooleeyo iyo wanaag la wanaajiyo iyo qurux loo yeelo iyo bilic loo yeelo, adigu ma hayno dee cidaan ina Mooge ahayn. Intiinan kaleba waadu naqaana, waa garanaysaa walaalaheedna muslimka, anigu saasaa leedahay.
Solteelkaa ku jiray, solteelka isagu miyaanu basishigaa geli karin?
Intay dhegeyso, solteelka waxba dooni maayo iminka. Ninka wax doonaya waxa weeye waa Cunaye.
Muculay baa le aynu Mooga bedelo.
Haa, iyo ka yara kale Cidagale, maxaa la yidhaha isaguna, wiiwa, waa wiiwa kawladii. Hadda ninka la yidhaahdo bahalku cid dooni maayo.
Boqor Iimaan
Haa.
oo arrintaas ka hadlayey wuxuu yidhi nin 26,000 oo cod ku soo baxay dee Somaliland Hargeysa oo dhan baa dooratay buu yidhi. Ninka kunka iyo 3,000 iyo 2,000 ku soo baxay ee doonaya maayar Mooga inuu meesha ka qaado, war reerkaaga ku doortay buu yidhi, ninkana magaalada Hargeysa dooratay, iskaga hadha, kamana qaadi kartan meesha. Ka waran?
Dee waxa weeye boqorku wuxuu inoo sheegayaa inay Barkhadna lagu soo doortay 20,000 oo cod kawladii. 20,000 oo cod baa Barkhadba ku doorada ilaa iyo imika. Meel ilaala meeluu geeyey iyo meeluu ka soo dhalaalay iyo meeluu ka muuqdo iyo meel dambuu ka hadlayo midna ma hayno kawladii. Codku waxba ma tara dee, wax cod la yidhahdo waxba ma taraa dee. Dadku waxa weeyaan cod bay ku siiyeen, way ku cod bay ku siiyeenoo tiradanaad haysataa tiro wax sharcigeeda iyo dastuurkeeda kuma jirto in sida loo kala cod badan yahay laysu qadariyo kuma jirta dee. Aag sida loo kala cod badan yahay in laysu qadariyo oo ay boontiyo aad ku hesho innaga sharcigeeda kuma jirto.
Waxaad leedahay ama 1000 ku hel ama 30,000 ku helo, xildhibaanun baa tihiin haddaad wada tagtaan.
Xildhibaan baa tihiin.
Waa gartaa.
Magacana waa ka sibantihiin, muuqana waa ka sibantihiin kawladii. Taasi kuma jirto oo de waxa weeye intaasoo cod baad heshay waxba cidna uma tarto. Laakiin inaad Mooga sidiisaba wixii uu ololeeyey ee uu ku soo galay tartanka waxay ahayd maayar. Ninkaasu ra'yigiisa iyo wixii uu doonaya marnaba muu bedelin, manuu muu bedbedelin.
Waxaad lahayd waxqabadkii Waxqabadkii uu ku ololeynayey iminkana ma wixii uu awoodi kari waay marka laga yimaado waa nin qabtay baad leedahay.
Kamana been sheegin. Wuu qabta, wuu qabta. Ciddii dee ka xanaaqaysa iyadii jirtaa kawlite. Waxaa u soo noqonaya boqorka dee Yara xididnimu ku hadlayaa dee.
Xididnimo maxaad ka wadaa?
Dee wuxuu ka wadaa ina moogu dee halka ugu yar, ina moogu dee u yar xagalka daacsan yahay.
Marka ina Moogeys iyo boqorka maxaa ka dhexeeya? Ma hawlay kala qabaan?
Barkhad iyo xidida ina mooge.
Ha, oo halkaasuu macnaha taageero ka siinaya.
Waxaan leeyahay siyaasadda iyo xididnimada kala saar.
War waxbaad ii sheegtay waaya. Calow, shirkan aynu arkayna iminka halkan inooga muuqda ee ninka Cabdirisaaq Khaliif dhex fadhiyo, wuxuu ka dhacayaa baa la yidhi, uu ka socdaa hadda, weliba ka socdaa iyo saacadihii u dambeeyey dalka Turkiga, weli go'aama kama soo bixin. Bal shirkaasi muxuu daaran yahay?
Horta shirkaasu inama quseeyaa qabaanigu, inagana aanu inoo socon. Shirkaa waxaa ku wada jira ninka la yidhaahdo hebelkee Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa qabaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu hore ugu hungoobay dowladdii Farmaajo inuu noqdo wasiir ka noqdo ama uu mas-uuliyad ka qabto. Tan iminka uu la fadhiya ninkanu, waxaa qabaa in uu doonayo Mahdi in ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif lagu soo diro guddida la yidhaahdo D5 ee uu Farmaajo hogaamiyo iyo Fahad Yaasiin.
Waayo Calow, dhowaan ra-iisul wasaaraha hore Soomaaliya hebelkee Guuleed wuxuu yidhi waa inay shir degdega yeeshaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Ma la odhan karaa hawshaasaabuu Khaatumo wadaayo inuu maamul goboleed buuxa intuu ka dhigo uu Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa ku tashkiiliyo hawshaas wada, ma la odhan karaa?
Horta maamul goboleed buuxa Laascaanood mar raba cidi kama dhigi karto. Dastuuriyan ayaanu noqonaynin dee, waxaa dilaya dastuurkaa dilaya dee.
Waar ma dastuur ba imika Soomaaliya kale ka shaqeeya?
Ka shaqeeya. Horta dhegeyso, waxa la yidhaahdo maamul goboleed baa lala diraya markiisa hore miisaaniyad iyo lacag loo hayo, ilaa wax kama soo baxaan maamul goboleedada, dhaqaalaha ay soo saaraan oo dowladda dhexe ku kabaan dee male, iyagaa la kabaa. Haddii iyaga la kabana, waxa weeyaan cidda kabaysaa waxa weeye waa dowlado shisheeye, waa AMISOM iyo Qaramada Midoobey, ayadaa Qaramada Midoobey weeye. Kuwaasaa dee dowladda dhexe Soomaaliya miisaaniyaddeeda bixiya. Marka waxa weeye mid cusub laguma dari karo. Laascaanooda dastuuriya bay u dhimanaysaa. Waxa weeye hal magaalo ma aha hal gobol, waa hal magaalo. Halkana laba gobol iyo wixii ka badan baa la ogolyahay. Waxaas waxba kama socdaane. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu la doonayaa inuu ku daro guddida beelaha Daarood ee D5 la yidhaaho.
Waa guddoomiyaha hadda ninka doonaya iminka inuu guddidaa galo, guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan hortay dhegeyso, wuxuu yidhi taa weligiiba ma aaminsanayn oo waxay ku dhaartay been bay ahaayeene. Laakiin ninka ka Mahdi ma Daarood baa isagu mise waa Isaaq? Ilaa iyo imika waxaan garan lahaa markay noqoto dadku reerreer, halkaa niman Daarooda isu raaco guddi bay samaysteen dee, halkaana niman Hawiyaa baa isu raacay oo dowladiiya bay samaysteen guddi, halkaana waxaa isu raacay niman Isaaq ah oo dowlad bay leeyihiin oo ay iyo wixii la halmaale ee iyaga la maxaan ku dhahay la aaminsan ra'yigooda na dowlad bay samaysteen. Inanka kan la yidhaahdo Mahdi ee reeraha baadidaa la socda ee daba socda yuu ismooday waa qolaba. Maxaad igu sheegi weyday qoladuu yahay? Adigu yaad igu gudbin weyday?
Adiga habeen walbaa ka dhurmay, maxaad gudbin weyday?
De waxaan gudbinaya waxa weeye adaa ii sheego yidhi ninkaa iyo ninkaasaa wada fadhiyey. Ninkanu ma Daarood baa? Weliba waxaa qabaa inuu Mareexaan yahayba dee, oo waxa uu wadaa 24 saacood uu ku xiiqsan yahay. Waxaa weeye reero Nairobi go'aan ku qaatay oo D5 la yidhaaho ayuu daba socdaa. Faarax Macallin baa lala tago dhadhaabtii shiikh iyo dhagixii kari waaye la dhiiran lama aadan baa dhalay buuri.
Malaa dee xildhibaankaasaa dhalayba Faarax Macalin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War malaha anaa dhalayba.